Israa'iil waxa wiiqay dagaalkan ay Falastiin ku qaadayaan. Israa'iil waa wadanka saddexaad ee hubka ugu badan ee adduunka dhoofiya. Dagaalkan Ukraine lagula jiro Ruushka, xabadda ugu badan Israa'iil baa iibisay.
Hubka waxa laga qaaday Israel.
Israa'iil baa hubka laga qaaday. Hubkii ay ku dagaalami jirtay ayaa laga iibsaday. Iron Domekan ay ku qabanayaan hubka ay ku qabanayaan, xabadaha ay ku qabanayaan, wuxuu salka ku hayaa lacagta ugu badan ee hub lagu isticmaalo anti artillery, oo dhammaan hubka lasoo ridayo oo dhan ee Xamaas ay soo ridayso. Iyada gantaalkii 300 iyo wax ka yaro dollar ay ku joogaan, local manufacture weyn gantaalkan ay soo tuurayso. Xabadda dome-ka lagu tuurayana, xabadda markay ugu yartahay waa $1 milyan.
Waxaa weli maalintii afraad ka socdaa Israa'iil iyo Falastiin dhexdooda dagaal culus oo dhiig badan uu ku daatay, iyadoo dagaalkan maalintii afraad galay islamarkaana daba socday weerar qorshaysan oo kooxda Xamaas ay ku qaaday deegaanada la haysto ee Falastiiniyiinta iyo gudaha Israa'il, ayaa waxaa la sheegayaa ilaa imika in khasaaro ba'ani uu ka dhashay. Ilaa imika 900 in ka badan oo Israa'iiliyiin ah ayaa dagaalkaasi ku dhintay, halka Falastiiniyiinta la sheegayo ilaa 700 oo qof in ay ku dhinteen. Sidoo kale dadka ku dhaawacmay Israa'iiliyiinta ah ayaa la sheegayaa inay 2,500 ay kor u dhaafayaan, halka Falastiiniyiinta dhaawacantayna ay 4,000 ay gaadhayaan. Haddaba wararkii u dambeeyey ee soo baxaya ayaa sheegaya in weli Israa'iil ay doonayso in ay ka aargudato Falastiiniyiinta, islamarkaana weeraro duqeyn dhinaca cirka ah oo aan loo aaba yeelin ay dadka shacabka ah la dhacayso diyaaradaha Israa'iil ay la dhacayaan. Haddaba 4 cisho kabacdi waxaynu ku eegi doonaa falanqayntan halkee ayaa la kala joogaa, wax horumar ah dagaalkan Israa'il ay ku qaaday Falastiiniyiinta ma ka samaysay. Waxaana falanqayntan marti iigu ah oo ila eegi doona Doctor Axmed Seki, oo isagu ah khabiir inta badan ka faalooda arrimaha Bariga Dhexe, si gaarana arrinta la socday. Axmed Seki, muddo 4 cisho ah ayaa socday dagaalkani ka socda Gaza iyo muxuu ahay dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto iyo Israa'iil gudaheedaba. Maxaa ilaa imika dhinacyadu ay horumar ka sameeyeen dagaalkan soconaya ee afarta cisho?
Durba horta waxaa soo baxday ceebta Israa'iil baa soo baxday oo ay banaanka soo dhigtay. Ceebaha Israa'iil ay banaanka soo dhigtay waxaa ka mid ah Israa'iil weligeedba dagaal ay Falastiin ku qaaday awood lamay kala hadhin. Kolba magaca ha u bixiso, marna ha u bixiso operation yar baan sameynaynaa, mar maxay dane argagixisadaan la dagaalamaynaa. Maanta iyagoo yidhi dagaal full fledged war ah baan qaadnay oo dagaal aan loo kala hadhin baan galaynaa, oo dhammaan ciidamadeedii reserve-kii soo dareerisay, haddana taaka ka mida dhulkii Gaza maanay qabsanin. Number one, waxayna ku ballan qaaday inay baabi'iso. Weliba dagaalka waxay qaadaysaa xilliga saqbarhka ee qof kasta oo maanta oo dhan soo jeeday daalanaa, xataa uu awoodeynin inuu movement sameeyo, u seexdo, ay ubadkii iyo haweenkii iyo goobihii caafimaadka, goobihii masaajidada, iskuullada, goobihii UN maamuleysay, goobihii miidiyada, meel alle iyo meel ay isleeyihiin qof bini aadan oo maanta dhiigga Falastiiniinta sii kordhin kara in lagu dhinto ayaa suuragalabay ay garaacayaan. Ma maanta unbay bilaabeen tan? Weligoodba way samayn jireen. Israa'iil wax ku cusub dagaalka oo ay bannaanka ka keentay ma jirto. Weligeedba mar kastoo ay la dagaalamayso Xamaas ama Falastiiniyiinta ay weerarayso, weligeedba saas way u weerari jirtay. Laakiin ceebta maanta soo baxday waxa weeye Israa'iil markay laba Falastiiniyiina disho, Falastiiniyiintuna afar Israa'iiliyiina dilaan. Weli waa laga horeeya xagga dilka. Marka awooddii ay isticmaalayeen marka hore waxay ahayd awood dhammaantood Falastiiniyiinta korkeeda ku dhacda oo Falastiiniyiintu gantaal ay tuuraan keliya ku eg, oo laga yaabo inay laba qofoo Israa'iiliyiin ama ay ku dhintaan ama qaarkood weliba ay ku dhaawacmaan. Inta badan may dhici jirin dhimashada Israa'iil xataa inay 100 iyo wax u dhow gaadho. Maanta 900 iyo jarjarbe 1,000 bay ku dhowdahay hadda. Maxaa keenay markaa kaas? Istaraatiijiyaddii dagaalka ee Israa'iil ay qaadaysay ayaa completely loo bedelay. Marka tii awood alliya awoodda isticmaali karaysa way isticmaashay. Dhanka kale waxa soo ifbaxay markiiba Israa'iil waxay isticmaalaysaa lahjad ee aan diblomatic ahayn, oo berigii hore ay beesha caalamka iyo reer galbeedka ay ku raaligelin jirtay si aan iyada oo weliba international, iyadoo international lawga macnaha ka tallaabsanaysa, laakiin awoodda ay isbiday awgeed way ku xaragoon jirtay marka ay miidiyada ka hadlayaan. Hadda waxay soo gaareen inay yidhahdaan bini aadan lama dagaalamayne, xayawaan shakalka bini aadan kale baan la dagaalamaynaa, biyaha iyo laydhka iyo shidaalkaba waan ka goynayna, ha lagu dhinto, gaajaha loogu dhinto. Weligoodba intaa iyo ka badan way sameynayeen. Iminka afka sababta ay oga leeyihiin wax kale maaha, awooddoodii o dhan ba halkaa kusoo ururtay.
Okay, Axmed Saki, maxaa markaa awooddan Israa'iil wiiqay ee ma garanaysayey ee xataa dadku isweydiinayaan?
Qase oo ay leeyihiin waa meesha aan duqaynayno, maxay ciidamo badan oo infantry ah maxay u gelin la'yihiin? Ma waxaa jirta in ay ka baqayaan in ciidamo infantry meesha galaan? Caqabadan haysata Israa'iiliyiinta ee ma garanaysaa markii hore la filayay inay ahayd awood bariga dhexe oo awood weyn ahayd, ay Xamaas ma garanaysaa awooddoodii u gilgishay?
Walaal, Israa'iil 50kii sane lasoo dhaafayba way isku dayeysay Gaza inay gasho. Mar kasta dhowr jeer bay galeen Gaza. Mar kastoo ay Gaza galaan, ciidamo Israa'iiliyiin oo nool nool inta la qabto ayaa hadhowto negotiation lala galaa. Iminka wax tii wax ka xun, saraakiil ciidanka Israa'iil ka tirsanoo weliba saraakiil la yaqaano miidiyada iman jirtay ah ayaa nolol lagu hayaa, Gaza dhexdooda lagu hayaa hadda, oo tii hore xataa kaga fool xun. Marka Israa'iiliyiintu awood lama aanay hadhin ay Gaza aanay u isticmaalin. Taa waxaa ka daran dagaalkii 2006dii, 2008dii, labadii jeerba dhacayba, labada jeerba hubkii Maraykanku siiyey, lacagtii Maraykanku siiyey, taliyayaashii ciidamada Maraykanka ee bariga dhexe oo dagaalka hogaaminaya ku fashilmeen, iyada oo aanay weli Xamaas markaasi wax dagaal toos ah, foolka fool ah aanay toos oola galin, oo aanay dhulka Falastiin Israa'iiliyiintu qabsadeen aanay gelin, oo aanay weerarin maxay goobahooda ciidanka. Haddana taas iyagoo ku fashilmay, iminka waxay u dheer tahay in dhammaan southern partiga Israa'iil oo dhan ay maxay mujaahidiintii Falastiiniyiintu ay ku fideen deegaanadii, oo ay awoodaan maanta inay goobihii saraakiishu deganaayeen, ciidamada boolisku deganaayeen, warshadihii hubka ay ku samaysan yihiin dhammaan inay weerari karaan. Oo weerarka waxaan sii ballaadhinaya ee dhimashadan Israa'iil korka usii qaadaya waa ciidamada gudaha ugu jira, maaha gantaalada lagu ridayo. Dhanka kale waxa wiiqay Israa'iil, waxa wiiqay dagaalkan ay Falastiin ku qaadayaan. Israa'iil waa wadanka saddexaad ee hubka ugu badan ee adduunka dhoofiya. Dagaalkan Ukraine lagula jiro Ruushka, xabadda ugu badan Israa'iil baa iibisay.
Hubka waxa laga qaaday Israel.
Israa'iil baa hubka laga qaaday. Hubkii ay ku dagaalami jirtay, ay ku xaragoon jirtay, ee dee ay laabka uga dhigtay dadka Falastiiniyiinta ee lagu tijaabiyo, hubka lagu tijaabiyo ayaa laga iibsaday. Lacagtii yaa bixiyey? Maraykan iyo reer galbeed baa bixinayay. Lacagtii kaashkii ay qaateen waxay ku bedesheen lacag xabadahoogiyo inay u raraan Ukraine. Maanta xabado kama gaadhsiin karaan dagaalka oo socda inay xabado intaa leeg soo saaraan. Waa in loo soo supply gareeyo hub cusub. Israa'iil yaa hub cusub u soo supply gareyn karaa? Saaxiibadood dhammaantood Ukraine ba u direen hubkii. Ukraine miyaa laga soo qaadaya imika hubkii laga soo celinaya? Lagama soo celin karo. Saaxiibadii ay lahayd oo dhan reer galbeedku waxa la waxay hub iyo xabad haysteen Ukraine bay ku shubeen.
Marka waxaad leedahay gabaabsi hub yari baa jirta.
Gabaabsi hub yarina way jirtaa. Taa waxa u dheer normalizationka Middle Eastiga. Sababta loo sameynayay wax kale may ahayn in wax soo saarka warshadaha Israa'iil ee hubka ay kharash yar ku kacdo oo Carabtu ay ka iibiso saliidda. Sidaasaa loo sameynayay saaxiibtinimada Carabta iyo isku soo dhaweynta Israa'iil ay ahayd. Tii markay iminka meesha ka baxdo, iminka Israa'iil saliidda ay iibsato Carabaha toos ugama iibsato. Marka uu Maraykanku Carabta ka iibsado ama reer galbeedku ay Carabta ka iibsadaan, ayay gacan labaad kaga iibsadaan oo qaali ku ah iyaga. Marka warshadihii hubka ay soo saari lahaayeen, shidaalkiina imika uu sii qaaliyoobay. Maxaa qaali ka dhigay? Dagaalka Falastiin iyo Israa'iil baa qaali ka dhigay. Marka waa dhaqaale xumo labaad oo ku socota. Mid saddexaad baa durba markiiba soo wajahday. Iron Domekan ay ku qabanayaan hubka, ay ku qabanayaan xabadaha ay ku qabanayaan, wuxuu salka ku hayaa lacagta ugu badan ee hub lagu isticmaalo, anti artillery, oo dhammaan hubka lasoo ridayo oo dhan ee Xamaas ay soo ridayso. Iyada gantaalkii 300 iyo wax ka yaro dollar ay ku joogaan, local manufacture weyn gantaalkan ay soo tuurayso. Xabadda dhoomka lagu tuurayana, xabadda markay ugu yartahay waa $1 milyan.
Kan qabanaya.
Ta qabanaya $300 wax ka yar 1 milyan baa u dhigantoo la tuuray. Marka 5,000 oo markay tuuraan gantaalo local manufacture ah, iyaguna waa inay intaasoo min milyan ah lagu dhiftay, waan iskaga difaacaan. Waxaasoo hantiya waxa bixinaysa dowladda Maraykanka. Maanta dowladda Maraykanka ah mushkiladda ka timid waxa weeye lacagtii ay Ukraine ay wax ugu iibinaysay ayaa la joojiyey. Waa kii budgetka loo ansixin waayey dowladda Maraykanka. Sababta loogu ansixin waayeyna salka waxay ku haysay lacagaha Ukraine lagu shubayo ee Maraykankii ka baahan yahay. Waxaa lagu eriyey afhayeenkii aqalka Congresska ee Maraykanka, oo aan weligii taariikhda afhayeen Maraykan in the history aan la eryin baa lagu eriyey. Sababta loo eriyeyna lacagtaasi dhiigbaxa ee taxpayerska Maraykanku ay bixinayaan Ee nolosha qaaliga Maraykanka tala, haddana dagaal aanan Maraykanku faa'iido ugu jirin lagu maalgelinayo.
iyo nolosha qaaliga.
Iminka waa in dagaal labaad Maraykanku ay maalgeliyaan oo Israa'iil ah, oo dhiigbax labaad oo cusub ah oo ku socda iyaga ah. Marka dhiigbaxa labaad ee Israa'iil ku socda, Maraykanku diyaar muu yahay inuu hantida intaa leeg mar labaad Israa'iil geliyo?
Waa another question. Xataa hadday geliyaan, Xamaas ma tahay mid joogsanaysa? Iyaduna waa su-aal kale oo mana eka Xamaas mid macnaha dagaalka ay bilowday ee ugu tala gashay mid ay kaga soo noqonayso ay.
Axmed Saki, dhinaca Xisbullah oo kale iyaduna waxay gantaala ay soo turturayeen. Furan kale oo dagaal oo kaga furanta dhinaca Xisbullah iyo Libnaan oo kale Israa'iiliyiinta, saameyntan maxay daala kusii kordhin kartaa?
Walaal, sidii aan warbixintii hore ku sheegaynay, Xamaas dagaalka ay Israa'iil kula jirto iyadu waa mid la yaqaano. Dagaalka laakiin Iiraan iyo ka dhexeeya Israa'iil ayay mar walba turjumaan oga tahay Xisbullah. Xisbullah expressionkii ugu horreeyey oo warbixintii hore waynay ku sheegnay lahayn weli cid dowlad islaama oo aan weli taageertay ma jiro oo dagaalku u cusbaa. Markaa waa wadanka saddexaad ee garab istaagay. Marka wadankii ugu horreeyey ee si cad u taageera ee maca Qaramada Midoobay ka taageera wuxuu noqday Qatar.
Qatar.
Kuwait baa ku xigtay. Dowladda saddexaad waxay noqotay Iiraan. Iiraan waa lagu tuhmayay already, tuhunku wuu jiray, oo weliba missilekan ay ridayso Xisbullah ee iminka ku tuurayso waa misailo Iiraan ay leedahay oo Iiraan gudaheeda lagu sameeyey. Taasi shaki kuma jiro. Marka dagaalka wuu sii hurin karaa, laakiin cabsida ay qabaan baa ah Lubnaan, walaal, dhaqaale xumo tii ugu xumayd adduunka ayaa ku dhacday. Amaan waxaana haysataa xagga siyaasad xumana way haysataayo stable maaha. Marka Lubnaan iminka diyaar umaha dagaal inay gasho. Haddiise dagaalku intan kasii ballaadho, Xisbullah joogsan mayso, sababtoo ah haddii Xamaas la tirtiro, Xisbullah Israa'iil meel ay usoo cid ay uga soo gabanaysa male.
Toos u gelaysa.
Marka way ogyihiin inuu yahay stepka labaad ee ku xigta. Way ku qasban yihiin inay soo galaan. Taasi waa mid. Laakiin dagaalka waxaa faraha kasii xumeyn doona markay saraakiisha Maraykanku ay garoonka usoo degaan ee iyagoo diyaaradihii Maraykanka ee Ee hubka soo qaaday ee weliba ka imanaya Bariga Dhexde.
Ee hubka soo qaaday.
Waxay ka imanayaan wadamadii Carabta ahaa ee Falastiin difaaci lahaa Ayay saldhigga ku lahaayeen bay ka imanayaan.
saldhig ku lahaayeen.
Arrintaasi Sacuudigu marka horena wuu ka dhiidhiyey, maantana wuu ka dhiidhiyey. Haddii arrintaasi ay dhacdo, waxay imanaysaa inuu dagaalku 100 360 dhinac kala wareego. Taas waxay ku qasban tahay wadamada Carabta waxay ogaanayaan inaanay gacmaha Maraykanka marnaba safe ku ahayn.
Okay, marka taas waa xaaladii Bariga Dhexe way uga sii dari karta oo waxaan arkay Kooxo kale oo iyaguna islaamiyiin ah ama muxuu ahaayey saldhigyo kule Ciraaq oo kale, ee Suuriya oo kale, oo iyaguna ku hanjabiyo le haddii uu toos usoo galo Maraykanku, aniguna danaha Maraykanka gobolka Bariga Dhexe aan weerari doonaa.
Way oga sii xumaanaysaa weliba. Waxa kow ka ah horta isku dhacu ka iman doona waxa weye waa Maraykanka iyo Turkiga. Turkiga iyo Maraykanku waa labo saaxiiba oo ku wada jira NATO. Caqabadda ugu badanna Turkiga wuxuu la kulmi doonaa saldhigga labaad ee ugu weyn ee Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe iyo ka NATO ee nuclearku, labaduba waxay ku yaalaan Turkiga. Haddii ka Turkiga waa kii ka mamnuucay, markii uu hadlayba waa kii ka mamnuucay yidhi, saraakiisha ciidamada Maraykanka ee jooga halkani kama qayb qaadan karaan ilaa iyo permission ay weydiistaan dowladda Turkiga. Iminka kuwa dhaqaaqay ee laleeyahay waxay u socdaan dhinaca Israel bay u socdaan laleeyahay waa kuwii wadamada Carabta ka dhaqaaqay. Wadamada Carabtana waa saddex wadan oo waaweyn ayay inta badan sal ku leeyahay. Waa Kuwait, way kasoo horjeedaa, toos waxay u taageertay Falastiin. Wadanka labaad waa Qatar, way kasoo horjeedaa, waxay toos u taageertay Falastiin. Wadanka saddexaadna waa Sacuudiga, way kasoo horjeedaa, Falastiin bay toos u taageereen. Hadda ay leeyihiin dagaalka hala joojiyo, Israa'iilna xabadda ay ku wado shacabka Falastiiniyiinta xisaab baa ka dambeyn doonta. Marka Maraykanku wuxuu isku dayayaa intuuna tallaabo military qaadin inuu saaxiibadiisa Bariga Dhexe inuu horta ku qanciyo inuu dagaalkan qayb ka noqdo. Hadduu kaa ku fashilmo, laba mid bay noqonaysaa: inay Israa'iiliyiintu kelidood iyagoo dagaalamaya Xamaas ka adkaadaan, iyo Israa'iiliyiintu inay ku fashilmaan oo Maraykanku saaxiibkii uu ugu kalsoonida badnaa ee Bariga Dhexe uu awoodiisii iyo cabsidii ileen Falastiin waxaa loola dagaalamaa ma aha Falastiiniyiinta in lagu ciqaabo. Falastiin waa tusaale Carabta kale loogu hanjabaya oo haddaad annagana diidaan, saaxiib idin dhowo idin karbaashi karaan idin haynaa weeye. Marka haddii Xamaas oo aan taageero kala haysanin, taageero afkaa marka laga yimaado aan haysanin taageero maaliyadeed, aanan haysanin taageero military, hadday ka adkaato Israa'iil, waxay noqonaysaa Israa'iil inay ku fashilantay inay xataa la tartanto hal dowladoo kamid a dowladda Carabta.
Okay, waxaynu arkaynay Imaaraadka Carabta iyo iyagu taageeraya Israa'iiliyiinta, iyo sidoo kale Masar oo ilaa imika iyaduna laleeyahay xuduuddii dhinaca Rafax oo kale ay xidhatay. Iyaga maxaynu ka haynaa aragtida mowqifkooda?
Walaal, horta Imaaraadkan kusoo dambayna. Masar mar kasta oo guluf colaadeed Israa'iil qaado way xidhaan xuduuddooda, way xidhaan si ay u cadaadiyaan Falastiiniyiinta. Sababta ay u xidhayaanna waa laba arrimood. Number one, in ay negotiationka Wadahadallada hadhowto nabadgelyada lagu sameynaya ay qeyb ka noqdaan oo ay center u noqoto Masar, waayo Masar waxay lacagta ugu badan ee Maraykanka ee military aidka ay uga heshaa waa inay Falastiiniyiinta cadaadiso. Marka Falastiiniyiinta waxay leeyihiin: "Jidkaan idiin furaynaa si dadkiinu u helaan caafimaad iyo dawo iyo cunto u helaan, qaxootigiinuna uu yimaado dhulka Masar u yimaado, aqbala shuruudahaan idin keenay." Marka waa cadaadis si gaara ay mar walba Falastiiniyiinta u saaraan. Wax naxariisa iyo wax kalgacal ay u hayaan dadka Falastiiniyiinta ama damiir soo jiitay u hayaan ma jirto, inkasta oo mudaharaadyadii ugu badnaa hadda ay Masar ka dhaceen, ay dadku shacabka Masaaridu ay taageersanaayeen Falastiin, laakiin xukuumaddu mar walba waxay u tahay addoomo rabitaanka Maraykanka. Waa number one. Number two, kan Imaaraadka markaad u timaado, Imaaraadku waa wadankii ugu horreeyay aqbalay normalizationka Israel. Danta ugu badan uu ku qabayna waa transfer of technology. Inaad ogtahay mooyaane, hantida ugu badan ee imika uu sameeyey waa dalxiiska. Dalxiiskana waxaa sal u ah waa IT centerka. Lacagaha ugu badan ee imika more than 15% national budgetka uu sameeyey Israa'iil hantidii laga keenay ay ahayd, inkastoona weli heshiis toosa oo xataa saliid kaga bedelashaa aan isticmaalo, lacagun lagu kala bedesho transfer of technologygaasi. Marka waxay diidayaan suuqooda isbedelka ku imanaya. Dhanka kalena iyaga iyo Xamaas ka horba Israa'iil intaanay la heshiin waxa u dhexaysay xurguf hore. Waa hogaamiyaashii hore ee Xamaas waxaa lagu dilay, haddaad xasuusatay, Dubay baa lagu dilay, sirdoonka Israa'iil ku dilay. Sirdoonka Israa'iil iyagoo ku dilo, sirdoonka Israa'iil qabtay. Weligaa miyaad maqashay ciqaab baa lagu sameeyey? Maxkamad Imaaraadka ku taalloo ciqaabtay miyaad aragtay nimankii Israa'iiliyiinta ahaa ee hogaamiyaashii Falastiiniyiinta ee nabad ku joogay ku laayay? Meel lagu xukumay miyaad maqashay? Iyagoo nool bay wadamadoodii ku noqdeen. Cid alliya cid loo qabsaday iyo wax ka xumaaday midna ma jiro. Marka marlayba Imaaraadku si gaara ayay isugu dhow yihiin Israa'iil.
Israel isku dhow.
Israa'iil isugu dhow.
Okay, maxaad Axmedow is leedahay ugu dambeyntii way ku dambeyn doontaa ama xaaladani way saldhigan doontaa aakhirka?
Xaaladani laba wajiyo cusub bay horta soo saartay. Fashilaadda sirdoonka Sirdoonka Israa'iil iyo ka Maraykanka ee Bariga Dhexe, oo buunbuunintii iyo balaayadii ay bulshada ku akhrin jireen, satellite baan kasoo aragnay, qof walba meeshuu degan yahay baan aragnay, sida loo dhaqdhaqaaq kastoo socda waan la soconnaa, inay been tahay ayaa soo baxday, number one.
Israel.
Ceebtaasi soo baxday consequenceskeedana way leedahay. Inay Falastiiniyiintu physically xoroobaan waxaa ka sii muhiimsan inay mentally xoroobaan, inay ogaadaan inayn iyaga oo aan caawimaad ka helin cid kale inay Israa'iil iska dhicin karaan, iska celin karaan, ay Israa'iil oo taageeradii adduunka waddanka ugu awooda badnaa iyo reer galbeedka oo dhan ay taageerayaan inay indhaha inta u shitaan ay dhulkooda ka saari karaan ayay taasi ka dhalanaysaa, number one. Number two, waxaa ka dhalanaya, walaal, in Carabtii Maraykanka u haysatay libaax inuu Maraykanku ku fashilmay dagaalkii Afghanistan. 20 sano la dagaalamayay Daalibaan, maanta waa awood la loodin waayey. Cid banaanka uga timiday oo Daalibaan caawisay, walaalahoodii ugu dhawaayay Bakistan ee muslimiinta ahaa ayaa cunaqabatayn saaray, la dagaalamay, diyaarada u diray, milatarigoodii ku hubeeyey, wax walba waa lagu sameeyey. Haddana Maraykanka iyo xulafadiisa oo dhan baa ku fashilmay. Marka been abuurkii iyo qararacdii ay adduunyada ku haysteen ayaa soo baxday, number one. Number two, dhanka kale waxa Maraykanku wuxuu ku fashilmay dagaalkii uu 100% taageerada siiyey isagii reer galbeedkuba, oo ay cadaysteen inay kaga hortegi karaan Ruushka, oo Ruushku maalin walba Ukraine oo dhulka dhigo. Inkastoo aan weli la kala adkaanin, haddana awooddii Yurub oo dhan iyo dee awooddii reer galbeedka o dhan baa iskugu tagtay meeshaas. Waxay caddaynaysaa in koox yar oo ka mid oo Ruushku uu maalgeliyo oo weliba mercenaries ah in ay Yurub inay la dagaalami karaan NATO oo dhan, meesha gudaheeda kula dagaalami karaan iyadoo sawirkii weynaa qabtii Maraykanka laga haystay ee Carabi cabsida badan ka qabtay ayaa meesha ka baxay.
Sawirkii weynaa waxaad sawirkii weynaa
Israa'iil xornimadeedu waa xornimadii waa Carab oo dhan. Carabtu inay indhaha kor u qaadi karto oo ay xuquuqdooda difaacan karto iyagoo aanan ka cabsanin Maraykanka oo aan dagaalna kaga hortegin, inay idhaahdaan waxaan xaq u leenahay annagaa go'aan ka gaadhayna. Intaa hadday xornimada madaxa ahaatay helaanna, Falastiin arrinteedu 100% way isbedelaysaa.
Okay, halkaan waxaan su'aal dhex geliya, Axmedowe. Isbedelkan dhinaca, ma garanaysa, dunida ee quwadaha dunida ee tusaale ahaan Shiinihii oo saameyn weyn Bariga Dhexe kusoo yeelanaya, Ruushkii oo kusoo yeelanaya iyo quwadahan kale soo baxaya, ma la odhan karaya taasa iyaduna qeyb weyn ka ah in, ma garanaysa, saameyntii Maraykanka Bariga Dhexe ay sidan u daciifto oo iyadii, ma garanaysa, Israa'iil oo xulafahaba ay sidan u nuglaadeen?
Horta mid baa meesha taalla. Ruushku 100% wuxuu isku dayayaa inuu awooddan Maraykanku sheeganayo bannaanka soo dhigo oo dunida tuso in Maraykanku waxa uu sheeganaya inaanu ahayn xaqiiqdii, saaxiibada Maraykankuna waxa ay sheeganayaan inaanay ahayn. Dhanka kale, Shiinuhu colaad oo dhan wuu ka fogaanayaa, sababtoo ah waxa uu xoogga saaraya waa long time strategy. Ma rabo sanadahan soo socda iyo inuu dunida maamulkeeda qayb ka noqdo iyo inuu xataa decision makerska waaweyn inuu qayb ka noqdo ma rabo. Wuxuu rabaa si nabadgelya inuu dhaqaalihiisa iyo awooddiisa uu adduunyada dhan ugu fidiyo, kadib marka uu go'aan ka gaadho dunida wixii uu ka sameeyo. Taasi waxaa tusaale kugu filan siday Afrika qayb weyn uga noqdeen in Faransiiska looga saaro. Wadamadii dhannaayo Faransiisku maamulayay oo dhan waxaa maalgeliyey Shiinaha. Jabhado yar baa ka soo baxay, afgembiyaa ka dhacay, toddoba afgembi baa ka dhacay waad ogeed labadii sane lasoo dhaafay ha West Africa. Dhammaantood waxay kasoo horjeedeen Faransiiska. Dhammaan wadamadaas o dhan waxay ka midaysnaayeen maalgelinta Shiinaha iyo caawinta uu caawinayo Ruushka ay ka midaysnaayeen. Marka Ruushka inuu faragelin military kaga hortago Maraykanka meel kastuu ku jiro diyaar buu yahay, laakiin Shiinuhu diyaar uma aha colaad iyo dagaal uu kaga hortago Maraykanka. Marka goob kastoo colaadi ka taagan tahay, Shiinuhu inuu ka aamuso mooyaane ka qayb noqon maayo, qayb ka noqon maayo dagaalka.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsanyay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Axmed Seki oo isagu ah khabiir inta badan ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe oo halkan igula falanqeynaya xaaladihii u dambeeyey ee ka taagan Falastiin iyo Israa'iil dhexdooda. Intaanu falanqeynta lamida kulmi doono, waxaan idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.